Fanaaniinta iga gaarsiiya hadda, liis ugu qora, liis ugu qora: Ugbaad Aragsan, Shaadiyo Sharaf, tifta farta laga gelinaya, maxay magaceeda ahaa? Deeqa Afro. Aamoodid 40 jir saa u soconaya. War masafaan hal cabaa ninkani suurka Saki Soomaali koombadii ka jaxjaxay. Saki Soomaali, haddaad nin raga tahay, mabla figar baa tahay, qalad baa la saxaa, laakiin maalin tacsi taallo tuubaraac qof maytiya lagama dhigto. Haddaad nin raga tahay, maalintan koombada kaa jexjeexay ee aad tiri adna iyo idilay ee Mareexaan karta inaad lacag kaga cunto ee aan galay laga duubay maalintii Allah u naxariis marxuumkuu noolaa, anna si caadi aan u hadlayay, waana noolaa, waana ku faraxsanahay. Hadda waxaa soo baxay clip uu leeyahay qof kastoo aniga marka haddaan dhinto qof aan haystaa ma jiro. Marka ninkaas isagaa bay cafiyeba already, dadka dhan buu jamac isugu qaaday. Idinka waxaad doonaysaan garan maayo. Commentiga ku wada caynayeen, balood buu leeyahay, balood buu leeyahay. Maantana anay Saki Soomaali koombadii ka jaxjaxay. Saki Soomaali, haddaad nin raga tahay, mabla figar baa tahay, qalad baa la saxaa, laakiin maalin tacsi taallo tuubaraac qof maytiya lagama dhigto. Haddaad nin raga tahay, maalintan koombada kaa jexjeexay ee aad tiri adna iyo idilay ee Mareexaan karta inaad lacag kaga cunto ee aan kaa jexjeexay, ma soo hadlina, waa iska aamusta, waa cararta. Markii aan wax ka sheegay fanaaniinta iga gaarsiiya hadda, liis ugu qora, liis ugu qora: Ugbaad Aragsan, Shaadiyo Sharaf, tifta farta laga gelinaya, maxay magaceeda ahaa? Deeqa Afro, Raxmo Xasan, Hibo Nuura mise Habo Nuura, Kiin Jaamac. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed laba mid sameeya: maalinta qof marxuuna dhinto ha ii soo niqaabanina oo ha ii ooyinina. Runtaa inii sheegaya, ma fiis bay kaa tahay? Beritola naaska faxdha faxdha, naaska naaska dhaqdhe dhaq, laakiin shalay ciyaal Xamar, ciyaal Hargeysa, ciyaal Garawe, naaska basha xagga xitaa waxaa la xiran yahay bahal yaroo mataqaanaayey qaawan. Maantana waxaa laydinka yeeli maayo. Ilaahay ka baqa, cibro qaata oo fanka iskaga baxa. Haddii kale naarta uu labisateene, dee naarta caadi usi wata. Bal hadda suga, 2 cisho suga. Sow Ugbaad Aragsan maaha, sow Hibo Nuura maaha, sow Kiin Jaamac maaha, sow Deeqa Afro maaha, kuwa waxaa la tacsiyeeyey sow maaha Raxmo Xasan, sow kulli maaha. Give 2 week na siiya, 2 week. Maxaa soo dhow? Hiir Shabeelle, dabaaldega Hiir Shabeelle. Hiirka hiirka waan tegey, hiirka hiirka waan tegey. Naaska dhuqdhe, naaska faqdhe, dabada faqdhe, naaska dhaqdhe, ba dabada faqdhe. War heedhe, Ilaahin ka baqa. War heedhe, cibro qaata. Anugu cibro qaadanaya, anigu cibro qaadanaya laftigeeba. Aniga laftigeeba ka darama nimankaas oo anytime baan dad ka ballaadhinaya. Aniga wallahi garama. Ilaah iisoo duceeye, saaxibiya, saaxibiya, iisoo duceeye. Ani nin wanaagsan baan ahay, nin wanaagsan baa wallahi ahay. Iisoo duceeye. Soo ma ogidin dadku inaan qalbi xuma bay haystaa? Ma qalbi xumi. Iisoo duceeye.
Safwaan Halac waa dhintay, mana soo laabanayo. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kelmatayn dhaho. Ninkan 6 maalin ka hor wuxuu u jaa'ifaysanayay oo u caynayay oo uu wax oga sheegayay wax aysan dhagaha bini'aadanka maqli karin.
Aamoodid 40 jir saa u soconaya. War masafaan hal cabaa ninkani. Suurka markuu socdo isagoo soconaya waa kala haraya, wuu kala harayaaba.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, afarta qof oo ku daawanaysay oo aad ilaalinaysay maanta maxay kugu qaban karaan? Wuu kaa hooseeyaa Safwaan, Allah yaraxmo. Ma wanaagsana damiirkaaga iyo dadnimadaada inaad ka iibiso miidiyaha, ma qurux badna, wax wanaagsanna ma ah. Shakliga Ilaahay u abuuray ninkaana waad ku mashquulsaneed, balse su-aasha meesha taallaa waxay tahay, adigu ma ka muuqaal qurux badan tahay? Waa su-aal. Allah yaraxma ninkaa dhalinyarada ah. Ninkaana Ilaahay jidka wanaagsan ha kusoo toosiyo. Ummadda Islaamka ammaangeli si adiga lagu ammaangeliyo.
Geerida Safwaan Halac waxay ku soo aaday bisha barakeysan ee uu dhashay Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Safwaan Halac wuxuu ahaa Qof jecel ammaanta Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Adii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mowla uu baryo Rabbi miciisade mugdi ka saaraye. Mar quraata yimid Alla mahoojiye, mar quraata yimid Alla mahoojiye, anna muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya. Nebi Allow macaanow, rasuulkow macbuudirtow, magacsamow, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo.
Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Ha u duceyno walaalkeen. Asagoo jannadan kuriyooda dhahaya ayaan arkay muuqaalkaasi oo muuqaal hor ah hortay la daawada.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyay maas bal cadaabta yara khaawas. Mid aan garanayo, saaxiib nahay oo dhex dabaalanayo ma arkay, moogta.
Allah u rumeeya riyadiisa, u duceeya walaalkeen. Afarta qof ducadooda waa la aqbalaay. Hal mar aan u duceyno in Ilaahay riyadiisa uu rumeeyo. Bal commentii waxaa kaga dhigtaan naxariistii janna Allah siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday walaalkay Safwaan Hilaac oo ku geeriyooday gaari shir ah. Asiga dhalinyaro kale isla socdeen, dhalinyarta kalena waa dhaawac. Walaalkeen nagu geeriyooday. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, dambiyadiisana Allah dhaafo. Dhalinyarta kale oo la socotay oo dhaawaca noqotayna waxaa la yidhi wax gargaar oo loo fidinayo ma jirto. Waxaana damaanad qaaday Qamar Suugaani. Waxaa la yidhi waalidiintooda ha imaadaan, markaas kabacdi aan caafimaad iyo daawooyin siin karnaa. Marka reer Somaliya waxaa ka codsanaya dhalinyartaas kalena inay badbaadiyaan, weliba dhakhaatiirtooda iyo dowladaba. Walaalkeena Safwaan Hilaacni familka uu ka geeriyooday, reerka uu ka geeriyoodana sabar iimaan Allah ka siiyo. Walaalkaygana Ilaah u naxariisto. Waan geeri runtii aan aad ugu naxay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariis janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay. Caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa. Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.
Fanaaniinta iga gaarsiiya hadda, liis ugu qora, liis ugu qora: Ugbaad Aragsan, Shaadiyo Sharaf, tifta farta leegilnay, maxay magaceeda ahaa, Deeqa Afro, Raxmo Xasan, Hibo Nuura mise Habo Nuura, Kiin Jaamac. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed laba mid sameeya: maalinta qof marxuuna dhinto ha isoo niqaabanina oo ha i ooyinina. Runta inii sheegaya, ma fiis bay kaa tahay? Beritola naaska faxdha faxdha, naaska naaska dhuqdhe dhaq. Laakiin shalay ciyaal Xamar, ciyaal Hargeysa, ciyaal Garawe, naaska basha xagga xitaa waxaa la xiran yahay bahal yaroo mataqaanaayey qaawan. Maantana waxaa laydinka yeeli maayo. Ilaahay ka baqa, cibro qaata oo fanka iskaga baxa. Haddii kale naarta way labisateene, dee naarta caadi usi wata. Bal hadda suga, 2 cisho suga. Sow Ugbaad Aragsan maaha, sow Hibo Nuura maaha, sow Kiin Jaamac maaha, sow Deeqa Afro maaha, kuwa waxaa la tacsiyeeyey sow maaha, Raxmo Xasan sow kulli maaha. Give 2 week na siiya, 2 week. Maxaa soo dhow? Hiir Shabeelle, dabaaldega Hiir Shabeelle. Hiirka hiirka waan tegey, hiirka hiirka waan tegey. Naaska dhuqdhe, naaska faqdhe, dabada faqdhe, naaska dhaqdhe, ba dabada faqdhe. War heedhe, Ilaahin ka baqa. War heedhe, cibro qaata. Anu waa cibro qaadanaya, anigu waa cibro qaadanaya laftigeeba. Aniga laftigeeba ka darama nimankaas oo anytime baan dad ka ballaadhinaya. Aniga wallahi garama. Ilaah iisoo duceeye saaxibiya, saaxibiya iisoo duceeye. Ani nin wanaagsan baan ahay, nin wanaagsan baa wallahi ahay. Iisoo duceeye. Soo ma ogidin dadku inaan qalbi xuma bay haystaa? Ma qalbi xumi. Iisoo duceeye.
Safwaan Hilaaca dhintaa la dhahay, waa yaab.
Aanan hadli karayn, hadalku dalqi igu yahay. Waxaa laga soo sheegay waan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa lagu yiri ilaa Faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo.
Wallaahi ilaa hadda waa aamin lahay. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso. Shalay aad markaa muuqaalkiisa arkaa arooska Cabdalla Jamaal soo joogo. Wallahi ilaa hadda waa aamini lahay. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso. Ilaa Jannatul Firdaws ka waraabi. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso. Adduunkan waa laga tegaa, adduunkan waa laga tegaa. Maanta hadaa nooshahay, beri ma noolaanaysid. Maanta hadaa caafimaad qabtid, beri ma caafimaad qabaysid. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay laba geeriyood oo aada u xanuun badan oo ku kala yimiday ciyaaryahan Sharmaake Fu'aad Cali Sharmaake Yaakhi, Safwaan Xasan Aadan Safwaan Halac. Waxay tacsi u diraysaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan eheladii, asxaabtii iyo sidoo kale dadkii ay ka baxeen ciyaaryahan Sharmaake Fu'aad Cali Sharmaake Yaakhi iyo sidoo kale fanaan Safwaan Xasan Aadan Safwaan Halac.
Wallahi maasha Allah, qur-aanka walaal waan ku fiicnaa. Madrasadaan dhigan jiray, madrasada Xawaadle, madrasada loona jiraan dhigan jiray, madrasada Furqaan, malcaamado waan soo maray. Maasha Allah, qur-aanka waan bartay. Wallahi insha Allah waxaan rajaynayaa inaan iskaga baxa mar, waayo maaragtay wax lagu waqti buu iska leeyahay, time qofka inuu ku weynaado maaha.
Ma is leedahay waxa weeyaan fanka waxa weeyaan soo gabagabaya, waqti aad is leedahay ka bax ma jiraa, mise waxa weeyaan waxaad is leedahay?
Iyo mar walba niyaddeedu way kusoo dhacdaa, laakiin I don't know maalintii tahay, garan maayo.
Ma garanaysid?
Maalintaa ma garan karo wallahi, laakiin way niyaddeedu way ku jirtaa insha Allah inaan maaragtay Inaan iskaga baxaa.
Marna iskaga baxday. Iskaaga qur-aanka iyo malcaamadaadii, xagee qur-aanka gaadhay?
Wallahi maasha Allah, qur-aanka walaal waan ku fiicnaa. Madrasadaan dhigan jiray, madrasada Xawaadle, madrasada loona jiraan dhigan jiray, madrasada Furqaan, malcaamado waan soo maray. Maasha Allah, qur-aanka waan bartay, alxamdulilah.
Waxa weeyaan kolley waxaan ka arkay adigoo waxa weeyaan qur-aan akhriyay maalin dhaweyd. Qur-aanka waa socod wanaagsan, tawjiidkaaga waxa weeyaan Maasha Allah.
Maasha Allah.
Dugsigaaga qur-aanka iyo malcaamadaadii, xagee qur-aanka gaadhay?
Wallahi maasha Allah, qur-aanka walaal waan ku fiicnaa. Madrasadaan dhigan jiray, madrasada Xawaadle, madrasada loona jiraan dhigan jiray, madrasada Furqaan, malcaamado waan soo maray. Maasha Allah, qur-aanka waan bartay.